Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Kusoo dhow Kororso Aqoon Channel. Magacaygu waa Cabdillahi Ismaan. Maanta waxaan halkan ka bilaabayaa casharo ku saabsan computerka, gaar ahaan computer application ama isticmaalka computerka ayaynu halkan ka bilaabi doonaa. Waxaynu ka bilaabi doonaa markaa Office programmeska, oo ah programmeska ugu muhiimsan ee qof walba inuu yaqaan ay tahay, gaar ahaan Microsoft Office Word ayaan maanta bilaabanaa. Waxaynu ka xigsan doonaa Excelka iyo PowerPointiga, saas ayaan u wadi doonaa. Marka casharkan maanta aan bilaabi doonaa waxa weeyaan Microsoft Office Word. Waxa aynu Microsoft Office Word ka samayn doonaa casharo aad u fara badan oo waxaynu dul istaagi doonaa meel meel. Microsoft Office Word haddaan ku sharxo, wax kale maaha, waa program lagu edit gareeyo farta, wax lagu qoro, wax lagu diyaariyo. Waa program aad u muhiima, features aad u fara badan buu leeyahay. Marka step by step baad ila socon doontaa casharadan ka halkan ka bilaabi doono, waana la socon doontaa casharada dambe, casharo taxana ayay noqon doonaan. Maanta casharkeenu waxa uu keliya ku saabsanaanaya sida loo soo kiciyo Microsoft Office Word. Marka dhowr hab oo loo soo kiciyo ayaan halkan kugu tusi doonaa. Okay, marka uu computerku saa kugu shidan yahay ee doonaysa inaad Word soo kiciso, computer walba waxa laga tagaa horta, dhammaan computeradu iska mid yihiin, start buttonka inaad tagto, buttonka halkaa ku yaala aad click siiso, kabacdi aad soo dhadhacdo all programmeskan, aad soo dhex jibaaxdo, halka aad ka eegto Microsoft Office Word 2000, Microsoft Office 2013, kabacdi aad click siiso, hoos aad uga baadhato Microsoft Office Word, waa kan Word 2013, kabacdina aad click uun siiso hal mar, sidaas ayuu kugu furmayaa. Marka qaybahan gadaal ayaan ka sharxi doonaa waxa ay kala yihiin. Habka labaad eenu kusoo kicin karnaa waxa weeyaan isagoo shortcut inoo yaala desktopka. Shortcutka marka uu desktopka inoo yaalo, inaga oo casharkan casharka ku xiga ku baran doono sida shortcutka desktopka lagu sameeyo. Haddiiba uu shortcut desktopka ku yaal, double click unbaad siinaysaa shortcutka desktopka ku yaal ee Wordka, kabacdi wuu kuu furmaya. Habka saddexaad eed ku furan kartaa waxa weeyaan isaga oo halkan ku yaala taskbarka. Tusaale ahaan imika halkaa taskbar ku yaala markaan click siiyo wuu iisoo furmaya. Okay, waa kan taskbarka halkan ayaa loo yaqaan taskbar. Marka aan double click siiyo wuu inoo furmayaa Word. Habka ugu dambeeya waxa weeyaan adiga oo taga start buttonka, haddiiba uu ku yaalo halkan start screenka, double click siiya, kabacdina uu kusoo kacaya. Okay, way jiraan habab kale oo lagu soo kicin karo programkan. Tusaale ahaan haddaad doonaysa inaad file ama document cusub imika aad samayso, right click baad siin kartaa, new baad odhan kartaa, waxaad sii odhan kartaa halkan Microsoft Word document, kabacdi fileka aad doonaysa ayaad magac ula bixi kartaa, tusaale ahaan tijaabo oo kale. Kabacdina click markaad siiso waa uu ku furmaya. Wax kastood gelisana wuxuu kugu soo dhigi doonaa filekaas ayuu kugu save garayn doonaa. Okay, markaa casharkan maanta intaas ayuu kusoo koobnaan doonaa. La soo casharada dambe inagoo si caadiya u dhexgeli doona Wordka. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Share, like iyo subscribe ha ilaawin.